Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, jimco wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijka Kasmaal qeybtiisii 10aad. Barnaamijka Kasmaal waa barnaamij ay shirkadda Somtel ugu tala gashay in dadweynaha kala duwan ee Soomaalidu ay ku tartamaan, gaar ahaana inta ay u suurto gasho inay halkan yimaadaan. Sidoo jira su-aal ee dadweynaha kala duwan ee isticmaala kaadhka shirkadda Somtel ay ka soo jawaabaan, kaas oo abaalmarin ay ku guulaystaan. Qofka halkan yimaada ee dhammaan su-aalaha wada gartaa waxa uu ku guulaysanayaa lacag gaadhaysa ilaa 3 milyan oo kun oo shilinka Somaliland. Waxaan u yeedhayaa ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijku, waa Madar Nuur Ismaaciil. Madar, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal. Khamiistii waxaynu kala tagnay iyadoo su-aasha sideedaad ku maraysa. Su-aashiina runtii waxaan filaya inaad jawaabteedii gelin hore baad sii diyaarisay, waayo hal maalin baad la maqnayd. Su-aasha sideedaad waxay ahayd: sanadkii 1884kii markii Afrika boqorkii Itoobiya ee ka qayb galay waxa uu ahaa: ba Xayla Salaasa, ta Mingiste, ja Mililik, xa midna. Inaad gelin hore ka jawaabaysaan filaya. Waa Mililik oo ah ja. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wareegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sagaalaad: Kigaali waa caasimadda. Kigaali waa caasimadda: ba Namibiya, ta Burundi, ja Ruwanda, xa Mozambique. Kigaali waa caasimadda: ba Namibiya, ta Burundi, ja Ruwanda, xa Mozambique. Inaan laba kaa tuuro xaq baad u lahayd, oo barnaamijkii hore hal mar ayaad isticmaashay inaan laba kaa tuuro. Sidoo kale mar dadweynaha inuu ku harsan yahay. Su-aashii sagaalaad: Burundi oo ta. Kigaali waa caasimadda Burundi oo ta. Inaan laba kaa tuuro, inaan dadweynaha kugu dhiibo in aad ku adkaysato, meel aad ugu dhow guusha baad maraysaa. Su-aashii sagaalaad dadweynahan kugu dhiibaa. Saaxiibayaal, waxaan doonaynaa inaad su-aasha naga caawisaan. Waa su-aasha sagaalaad. Kigali waa caasimadda: ba Namibiya, ta Burundi, ja Ruwanda, xa Mozambique. Inteebaa le waa ba? Inteebaa le waa ta oo ah Burundi? Inteebaa le waa ja oo ah Ruwanda? Inteebaa le waa xa oo Mozambique? Madar, dadweynaha inta ugu badan waxay yidhahdaan waa ja oo ah Ruwanda. Ma ku raacnaa? Ma iska daynaa?
Ku raacna.
Ma ku raacnaa?
Ah.
Haddayna khaldaan ka war?
Caadiya.
Guushiina hal su-aal baynu naga harsan. 2 maalmoodna waynu usoo noqonay barnaamijka, guuldarra way nagu adagtaa. Ma ku raacnaa?
Ah.
Go-aankaa u dambeeya.
Ku raacna.
Ja oo ayaynu wadeeganaa oo ah Ruwanda. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha 10aad: Lagumood hilaacii mudh yidhi ee muuqday laba jeere. Lagumood hilaacii mudh yidhi ee muuqday laba jeere, humaaga ku jira waa: ba shareere, ta sila sugan, ja ekeeye, xa midna. Lagumood hilaacii mudh yidhi ee muuqday laba jeere, humaaga ku jira waa: ba shareere, ta sila sugan, ja ekeeye, xa midna.
Su-aasha haddaan isku dayo waa j oo ekeeya.
Ja oo ekeeye.
Ha.
Qodobta.
Ha.
Waxaad maraysaa meel guusha ay kaaga hadhsan tahay inaynu jawaabtaa ku dhufanno ay khalad noqoto, inay sax noqoto. Waxaad maraysaa su-aashii 10aad. Aad uga feker, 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 feker. Hal mar oo mid laba lagaa tuurana way ku hadhsan yihiin. Madar.
Ekeeyahaasan ku adkaysana.
Ekeeye.
Ja oo ekeeye. Waxaad maraysaa meel xasaasi ah. Waa su-aashii 10aad. Go-aankaaga ugu dambeeya.
Jada ekeeya aan ku adkaysanaya.
Ja oo ekeeye.
Ha.
Lagumood hilaacii mudhidhi ee muuqday laba jeere, humaaga ku jira waa ba shareere, ta sila sugan, ja ekeeye, xa midna.
Ja oo ekeeya.
Ja oo ekeeya, waad ku adkaysan?
Ha.
Madar, jawaabtaada ugu dambeysa.
Ja oo ekeeya.
Ja oo ekeeya.
Ha.
Sheegina u yaalla.
Ha.
Jawaabtaada ugu dambeysa, inaan laba kaa tuuro xaq baad u leedahay, in aad ku adkaysatana xaq baad u leedahay. Lagumood hilaacii mudh yidhi ee muuqday laba jeere, humaaga ku jira waa ba shareere, ta sila sugan, ja ekeeye, xa midna.
Ekeeye.
Ekeeye oo ja, waad ku adkaysan, waad ku adkaysan.
Ha.
Go-aankaa ugu dambeeya.
Ja oo ekeeya.
Ja oo ekeeya. Ja oo ekeeya ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Madar, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Mahadsantahay.
Waxaad ku guulaysatay lacag gaadhaysa 400,000 oo shilinka Somaliland. Madar, hambalyo baan ku leenahay, hambalyo. Ma filaysa markii hore inaad ku guulaysanaysa? Laba guliya guuldarraba. Madar, qaybtaa koobaad ee su-aalaha waad ku guulaysatay, jeegaagina waad haysataa. Inaad sii wadanayso, inaad halkaa ku joojisanayso, intaba adaa xaq u leh.
Insha Allah waan sii wadanaya.
Waad sii wadanaysaa. Qaybta labaad maxaad ka rajaynay?
Guul baan ka rajeynaya insha Allah.
Markaad halkan soo fadhiisanaysa maslaad waad ku guulaysanaysaa?
Ha, waan rajeynaya biinima la helo.
Waad ka rajaynaysaa.
Inaad guuleysan karto, inaad guuldareysan kartaa.
Labadaba waad filaysaa.
Ha.
Qaybta labaad ee barnaamijka, su-aasha 11aad: waqiyadda dahabka ay waxay u dhigantaa, waqiyadda dahabka ay waxay u dhigantaa ba 31 garaam, ta 34 garaam, ja 32 garaam, xa 33 garaam. Waqiyadda dahabka ay waxay u dhigantaa ba 31 garaam, ta 34 garaam, ja 32 garaam, xa 33 garaam.
Haddaan su-aashaas ku dayo, xa oo 33 garaam.
Xa oo ah 33 garaam.
Ha.
Waad hubtaa?
Kuyaga waan ku nasiibinaya.
Waan ku nasiibiyaa inaan laba kaa tuuro, way ku hadhaan male hal mar.
Laba ka tuuro.
Laba ayaynu ka tuuraynaa. Waxaa isku soo hadhay ja oo ah 32 garaam iyo xa oo ah 33 garaam.
33kaasaan ku adkay.
Xa oo ah 33 garaam, go-aankaa ugu dambeeya.
Ha.
Xa oo ah 33 garaam ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay khalad ku tahay, waa 32 garaam ayay khubarada barnaamijka diyaarisay yidhaahdeen. Aad iyo aad baad, Madar, u mahadsan tahay, waanaan ku faraxsannahay inaad barnaamij ku guulaysatay. Aan ku hambalyaynana. Waxaan u yeedhayaa ka qayb qaataha labaad ama tartamaha labaad ee maanta barnaamij ka qayb qaadanaysa, waa Kaafiye Xaamud Ismaaciil. Kaafiye Xaamud Ismaaciil ma joogto. Waxaan u yeedhayaa Maxamed Cabdi Barre. Maxamed Cabdi Barre. Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda Somtel. Magacaagoo saddexan, halkaad Hargeysa ka degan tahay iyo heerkaaga waxbarasho. Arday jaamacadeed, kuliyadee barataa?
ICT.
Culumta kombiyuutarada.
Yes.
Barnaamijka Kasmaal hore ma u daawan jirta?
Si fiican.
Waxyaabaad ka faa'iiday maxaa ka mid ah?
Aniga sheekooyinkan jecelahayo waaye sheekadii igu xiisaha badnaa, sheekadii oo aadanay soora ee jawaan.
Sheekadii awaadane ayaa kugu xiisa sanadkii hore.
Ah.
Waxaad ogaataa in afar goor aad fursado leedahay, laba dadweyne ku caawinayo, laba mid laba lagaa tuurayo.
Su'aasha koobaad. Su'aasha koobaad. Nebigii Jaaluud dilay waa, nebigii Jaaluud dilay waa: ba, Nebi Daa'uud calayhi salaam, ta, Nebi Ciise calayhi salaam, ja, Nebi Muuse calayhi salaam, xa, Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Nebigii Jaaluud dilay waa: ba, Nebi Daa'uud calayhi salaam, ta, Nebi Ciise calayhi salaam, ja, Nebi Muuse calayhi salaam, xa, Nebi Sulaymaan calayhi salaam.
Bismillah.
Maxamed, xaq waxaad u leedahay inaan laba kaa tuuro iyo in dadweynuhu ay ku caawiyaan, labadaba inaad ku adkaysatana xaq baad u leedahay. Nebigii Jaaluud dilay waa: ba, Nebi Daa'uud calayhi salaam, ta, Nebi Ciise calayhi salaam, ja, Nebi Muuse calayhi salaam, xa, Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Laba ayaynu ka tuuraynaa. Waxaa isku soo hadhay Nebi Daa'uud calayhi salaam iyo xa oo ah Nebi Sulaymaan calayhi salaam.
Kaa ku eg.
Nebi Sulaymaan oo xa.
Haa.
Waad ku adkaysan?
Haa.
Waad hubtaa?
Insha Allah waan ku rajeynaya.
Waad ku adkaysan?
Haa.
Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Jaaluud muxuu ahaa?
Niyow, waxaan filayaa nin awood badan inuu hayo, afar nin awood badan inaan maqlo inuu ku jira filaya xilligii Nebi Suleymaan.
Inuu ku jiro xilliga Nebi Sulaymaan.
Haa.
Waxa oo Nebi Sulaymaan baad ku adkaysan?
Haa, si fiican.
Xa oo ah Nebi Sulaymaan ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay khalad ku tahay. Waa ba oo ah Nebi Daa'uud. Waanu kaaga mahad celin inaad ka soo qayb gashay. Aad iyo aad marar kale waxaan rajeynayaa inaad Waxaan u yeedhayaa qofka saddexaad ee barnaamij ka qayb qaadanaya, waa Asli Xuseen Yuusuf. Asli Xuseen Yuusuf. Asli, kusoo dhowow barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda Somtel. Magacaagoo saddexan, xaafaddaad Hargeysa ka degan tahay iyo waxbarashadaada.
Magacaygu waa Asli Jigjiga Yar. Waxaan marayaa secondary classka four.
Classka Class one, form one.
One.
Barnaamijka Kasmaal hore moo daawan jirta? Waxyaabaad ka faa'iiday maxaa ka mid ah?
Inuu dhiirigelinayo.
Inuu dhiirigelin yahay. Waxaad ogaataa in laba goor ay dadweynuhu ku caawin doonaan, labana mid laba lagaa tuuri doono. Haddii aad 10-ka su-aalood oo horreeye ku guulaysatay, waxaad helaysaa lacag gaadhaysa 400,000 oo shilinka Somaliland ah. Haddaad 15-ka su-aalood oo horreeye ku guulaysatay, waxaad helaysaa 1 milyan oo shilinka Somaliland ah. Haddaad 20-ka su-aalood oo horreeye ku guulaysatay, waxaad helaysaa 1,500,000. Haddaad ku guulaysatay 21-ka su-aalood, waxaad helaysaa 3 milyan oo shilinka Somaliland ah. Su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad. Maryamo aabbaheed waxaa la odhan jiray. Maryamo aabbaheed waxaa la odhan jiray: ba, Cimraan, ta, Ismaaciil, ja, Yaxye, xa, Jaaluud. Maryamo aabbaheed waxaa la odhan jiray: ba, Cimraan, ta, Ismaaciil, ja, Yaxye, xa, Jaaluud. Labaan kaa tuuraa. Maryamo horta ma garanaysaa? Laba ayaynu ka tuuraynaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah Cimraan iyo xa oo ah Jaaluud.
Ba.
Ba oo ah
Cimraan.
Ba oo ah Cimraan. Ba oo ah Cimraan ayaynu wareegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Maryama bintu Cimraan. Su-aasha labaad. Nebi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam waxa uu noolaa. Nebi Ismaaciil calayhi salaam waxa uu noolaa: ba, 160 sano, ta, 180 sano, ja, 137 sano, xa, 120 sano. Nebi Ismaaciil calayhi salaatu wasalaam ama calayhi salaatu wasalaam waxa uu noolaa: ba, 160 sano, ta, 120, 180 sano, ja, 137 sano, xa, 120 sano.
20 sano.
120 sano xaa waad hubtaa?
Ma isku daya.
Waad ku dayeysaa inaan dadweynaha kugu dhibo, dadweynuhuna caawiyaan in laba lagaa tuuro, labadaba xaq baad u leedahay.
Dadweynaha.
Ya.
Dadweynaha.
Dadweynaha. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Mar walbana idinka mahad celin inaad barnaamij ka soo qayb gashaan. Su-aashan aan doonayna inaad naga wada caawisaan waxay odhanaysaa: Nebi Ismaaciil calayhi salaam waxa uu noolaa ba 160 sano, ta 180 sano, ja 137 sano, xa 120 sano. Inteebaale waa ba waa 160 sano? Inteebaale waa ta waa 180 sano? Inteebaale waa ja waa 137 sano? Inteebaale waa xa waa 120 sano? Asli, dadweyne waxay yidhaahdeen waxa weeye ja waa 137 sano. Inaad ku raacayso, inaan laba kaa tuuro, in aad adigu go-aan kala qaadanayso, intaba xaq baad u leedahay.
Xa 120 sano.
Xa waa 120 sano. Kaagaad ku adkaysan, ka dadweynaha waad ka baydhi. Haddii ay dadweynuhu ku saxaan, ka warran adu waa iskhalato?
Waa caadi.
Waa caadi. Go-aankaagaad ku adkaysan ugu dambeyn.
Xa.
Xa oo ah 120 sano waad hubtaa? Xa oo ah 120 sano ayaynu wareegi doonaa. Sidaasi ayay khalad ku tahay. Dadweynaha saxsanaa 137 sano ayay ahayd. Aad baad mahadsantahay, Asli. Waxaan u yeedhayaa tartamaha ku xiga ee ka qayb qaadanaya barnaamijka maanta, waa Mursal Maxamed Xaaji Cumar. Mursal Maxamed Xaaji Cumar. Mursal, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda Somtel. Magacaagoo saddexan, halkaad Hargeysa kaga nooshahay, waxbarashadaada.
Magacaygu waa Mursal Maxamed Xaaji Ducaale. Xaafadaha Xeraaw baan ka soo kaca, ardayna waan
Eed ka soo kacdaa mise kun ardayna waa tahay? Maxaad dhigataa?
Jaamacadda.
Jaamacadda kuliyaddee?
Engineering.
Engineeringa, civil engineer mise injineerada kale? Civil engineer baad dhigataa. Barnaamijka Kasmaal hore moo daawan jirta?
Intuu socday baa daawanay.
Intuu socday baa daawanaysa. Waxyaabaad ka faa'iida maxaa ka mid ah?
Aqoon badan baan ka faa'iiday.
Aqoon badan. Maxaad ka rajaynaysaa imika adiga maadaama horta marna ma isleed halkan waad soo fadhiisanaysaa adiguna?
Khayr inaan kala kulmay maadaama in badan Ha, in badan baan daawanaya, xataa dee maalin baad daawade ka noqonaysaa, xataa intaas noo daawade ka ah.
Maalin baa adiga lagu daawanaya, dadweynuhu ku daawanaya. Maanta ayaa nasiibka ku siiyey, maadaama in badan la socotay, kolley macluumaadkiisana waad ka dheregsantahay in laba goor dadweynuhu ku caawinaya, labana mid laba lagaa tuurayo. Lacagahaad ku guuleysanaysana waad sii ogtahay, jeegag badan baa halka yaalla. Macaa saddex jeeg haddaad ku guuleysid waa. Su-aasha koobaad: suuradda Alcimraan waxay ku soo degtay nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee isagoo jooga. Suuradda Alcimraan waxay ku soo degtay nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee isagoo jooga. Ba Maka, ta Baytulmaqdis, ja Madiina, xa Masjidulquba. Suuradda Alcimraan waxay ku soo degtay nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee isagoo jooga. Ba Maka, ta Baytulmaqdis, ja Madiina, xa Masjidulquba.
Labada mid un bay noqotay. Madiinaan maana.
Madiinaad u malayn. Inaan laba kaa tuuro, in dadweynuhu ku caawiyo, intaba xaq baad u leedahay. Inaad ku adkaysatana xaq baad u leedahay.
Bal laba ka tuur.
Laba ayaan ka tuuray.
Ha, Madiina.
Waxaa isku soo hadhay Madiina iyo Masjidulquba.
Madiina wey.
Madiina. Ja oo ah Madiine ayaynu wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: ereyga aabi waa ba kibir, ta dulqaad, ja faan, xa dhexdhexaadin. Ereyga aabi waa ba kibir, ta dulqaad, ja faan, xa dhexdhexaadin.
Aabi.
Kaa dadweynaha u dhiibataa.
Ereyga aabi waa ba kibir, ta dulqaad, ja faan, xa dhexdhexaadin. Saaxiibayaal, waad mahadsantihiin mar kale. Su-aashan ayaan doonayna inaad naga wada caawisaan. Waa ereyga aabi waa ba kibir, ta dulqaad, ja faan, xa dhexdhexaadin. Inteebaa le waa ba waa kibir? Inteebaa le waa ta oo ah dulqaad? Inteebaa le waa ja oo ah faan? Inteebaa le waa xa oo ah dhexdhexaadin? Mursal, dadweynaha waad aragtaa, saddexda hore way ka aamuseen. Xada oo ah ta u dambaysana laba qof baa gacanta taagay. Inaan mid laba kaa tuuro, inaad go'aan aduu qaadato, inaad labadaa qof ku raacdo, in wuxuba aday kula yaallaan. Feker, feker, feker.
Aabi laba ka tur.
Laba ayaan ka tuuraynaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah kibir iyo xa oo ah dhexdhexaadin.
Xa'da ba ku
Xa oo ah dhexdhexaadin. Go'aankaaga ugu dambeeya, go'aankaaga ugu dambeeya.
Taa ku
Xa oo ah dhexdhexaadin waad ku adkaysanaysaa. Ereyga aabi maxaad u malaynaya? Ma Soomaaliba ma erey kalaa?
Ma wuxuu yahay garan maayo.
Wuxuu yahay ma garanaysa. Ereyga aabi waa ba kibir, xa dhexdhexaadin. Xa oo ah dhexdhexaadin baad ku adkaysanaysaa. Go'aankaaga ugu dambeeya. Xa oo ah dhexdhexaadin ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay khalad ku tahay. Waa ba oo ah kibir ayay khubarada barnaamijka diyaarisa yidhaahdeen. Aad iyo aad baad mahadsantahay, waanu ku faraxsannahay inaad meel fiican soo gaadho ood barnaamijka soo qayb gasho. Waxaan u yeedhayaa tartamaha ku xiga ee ka qayb qaadanaya barnaamijka, waa Hodan Cali Bixi. Hodan Cali Bixi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Dhammaanba macaamiil shirkadda Somtel meel kastoo ay joogaanba waxaan leeyahay sanad wanaagsan, sanadka sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Shirkadda Somtel, si aad uga barateenba, maanta halkan waxay kusoo bandhigaysaa barnaamij cusub amba adeeg cusub. Waxaanu jecelnahay mar walba inaanu macaamiisheeda la qaybsanno dareenkooda, isla markaana inaanu macaamiisheeda usoo bandhigno adeeg ay ku farxaan. Sidaa daraaddeed waxaanu maanta halkan macaamiil shirkadda Somtel ugu soo bandhigaynaa adeeg cusub oo la yidhaahdo La Ciid Somtel. Adeegan La Ciid Somtel waa adeeg aanu doonayno macaamiisheeda, maadaama lagu jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan iyo maalmihii ciidun insha Allah ay fooda inagu soo hayaan, inaanu macaamiil shirkadda Somtel ay kula farxaan shirkadda, isla markaana ay shirkaddu siiso abaalmarino kala duwan. La Ciid Somtel waa barnaamij ama adeeg aanu doonayno inay macaamiishu ka faa'iidaystaan. Adeegani waxa uu macaamiisha siin doonaa insha Allah, hadday noqoto lacag xaqal ciida iyo hadday noqoto dahab amba abaalmarin dahab ah. Abaalmarinta dahabka waa mid aanu ugu talagalnay inaanu siino macaamiisheeda, gaar ahaan dhanka haweenka. Saa daraaddeed waxaanu macaamiil shirkadda Somtel leenahay ka faa'iidaysta barnaamijka La Ciid shirkadda Somtel. La Ciid shirkadda Somtel wax shardiga kugu xidhaya ma jirto, wax shuruudina kuma xidhna. Waxaa keliya to loo baahan yahay inaad tahay macmiil shirkadda Somtela oo isticmaala sim cardka shirkadda Somtel. Sidoo kale waxaa lagaga baahan yahay inaad isticmaasho adeega e-dahab oo maaragtay aad kaga shuban karto adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, sida internetka iyo ku hadalka, adeega dhamays iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel. Waxa aad adeegan markaad rabto inaad isticmaasho e-dahab aad kaga shuban kartaa adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya *101# amba *101#. Haddii aad e-dahabkaaga u baahantay inaad kaga shubato markaa adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad isticmaali doontaa furahaas baad isticmaali doontaa. Markaa shirkadda Somtel waxay ugu bishaareyneysaa macmiil kasta oo ku guuleysta amba isticmaala adeegyada kala duwan ee e-dahabka inuu heli doono abaalmarin, abaalmarintaasoo noqon karta lacag, sidoo kalena noqon karta dahab. Waxaan leenahay macaamiisheeda adeegan ka faa'iidaysta. Wuxuu socon doonaa insha Allah, amba abaalmarintan ay socon doontaa inta bisha Ramadaan ka hadhay insha Allah, ilaa iyo maalinta u dambeysa ee ciidda way socon doontaa insha Allah. Marka waxaan leenahay macaamiishu ha ka faa'iidaystaan meel kastoo ay joogaanba, hadday noqoto macaamiil shirkadda Somtel ee gobollada jooga iyo kuwa degmooyinka jooga, dhammaan waa loo siman yahay. Shirkadduna waxay abaalmarinahan bixin doontaa insha Allah maalmaha soo socda ilaa iyo laga gaarayo maalinta ciidda insha Allah.
Hodan, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaali, shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Waan ku dhawaaday.
Magacaago saddexan, halkaad Hargeysa kaga nooshahay iyo waxbarashadaada.
Magacayga waa Hodan Cali Biixi.
Aqoonteedana waxa weeye dugsiga sare form 4.
Sanadkii afraad. Barnaamijka Kasmaal hore ma u daawan jirtay?
Haa, in badan.
In badan baa daawan jirtay. Waxaad xasuusnaataa in laba goor dadweyne ku caawinaya, labana mid laba lagaa tuurayo. Haddii aad ku guulaysid dhammaan su-aalaha lagu weydiiyo, waxaad ku guulaysanaysaa lacag gaadhaysa 3 milyan oo shilinka Somaliland.
Insha Allah.
Haddaad 10-ka su-aalaad oo horeeya ku guulaysatana, waxaad ku guulaysanaysaa 400,000 oo shilinka Somaliland. Su-aalaha waa inoo bilaabmaya. Su-aasha koobaad. Su-aasha koobaad: bisha ugu horeysa ee sanadka islaamku waa, bisha ugu horeysa ee sanadka islaamku waa: ba Muxaram, ta Shabcaan, ja Rajab, xa Rabiicu Lawal. Bisha ugu horeysa ee sanadka islaamku waa: ba Muxaram, ta Shabcaan, ja Rajab, xa Rabiicu Lawal.
Xa waa Rabiicul Awal.
Xa waa Rabiicu Lawal. Sanadka islaamka intuu maraya sana ayaa is leedahay iminka?
1442.
1442-kii bishiisa koowaad. Markaa waxaa tii waa xa oo ah Rabiiculawal.
Laba ka tuurba.
Laba ayaynu ka tuuraynaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah Muxaram iyo xa oo ah Rabiiculawal.
Rabiicul Awal shasta ku deysan.
Xa oo ah Rabiiculawal, xa oo ah Rabiiculawal ayaynu wareegi doonaa. Sidaasi ayay khalad ku tahay. Waa ba bay yidhaahdeen oo ah Muxaram. Xiga oo ah Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac. Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda Somtel. Magacaagoo saddexan, halkaad Hargeysa ka degan tahay, waxbarashadaada, haddaad shaqaysa iyo haddii kale.
Ugu horreyn magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac. Waxaan deganahay xaafadda Hargeysa, New Hargeysa, gaar ahaan Shiraaqle. Aqoontayda imika waxaa weeyaan fasalka afraad sare ku jira.
Dugsiga sare aad ku jirtaa. Waanu kugu soo dhaweynaynaa barnaamijka Kasmaal. Inaad daawanta jirtay baan rajaynaynaa. Laba goor dadweynaha ku caawinaya, ma labana mid laba lagaa tuurayaa. Haddaad dhammaan su-aalaha ku wada guulaysatay, waxaad ku guulaysanaysaa lacag gaadhaysa 3 milyan oo kun oo shilinka Somalilandna. Su-aaluhuna uu ku bilaaban yahay. Su-aasha koobaad: suuradda Isra waxay soo degtay, suuradda Isra waxay soo degtay nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee oo jooga: ba Maka, ta Madiina, ja Yaman, xa midna. Suuradda Isra waxay soo degtay nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee oo jooga: ba Maka, ta Madiina, ja Yaman, xa midna.
Bismillaah, haddaan isku dayo jawaabta su-aashaas, waa ba oo Maka.
Waa ba oo ah Maka. Qodobtaa
Ah.
Ba oo ah Maka ayaynu wareegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: suuradda qur-aanka ee aayadaheedu ay dhammaantood ku dhammaadaan kordhowa. Suuradda qur-aanka ee aayadaheedu dhammaan ay ku dhammaadaan kordhowa: ba Faatixa, ta Tabat, ja Yaasiin, xa Jinni. Suuradda qur-aanka ee aayadaheedu ku dhammaadaan kordhowa: ba Faatixa, ta Tabat, ja Yaasiin, xa Jinni.
Bismillaah, haddaan isku dayo jawaabta su-aashaas, waa ja oo Yaasiina.
Ja oo Yaasiin.
Ah.
Qodobta inaan laba kaa tuuro in dadweynuhu ku caawiyaan ood ku adkaysato, intaba xaq baad u leedahay.
Ah. Waan ku adkaysanay.
Waad ku adkaysanaysaa. Ja oo Yaasiin ayaynu wareegi doonaa. Sidaasi ayay khalad ku tahay. Waa xa oo ah Jinni ayay khubarada barnaamijka diyaarisay yidhaahdeen. Aad iyo aad baad mahadsan tahay inaad barnaamij ka soo qayb gashay, meel fiican aad soo gaadhay. Waxaan rajaynaynaa inaad maalmaha dambe ama xilli dambe hadday kuu suurto gasho aad ku guulaysan doonto lacagtaasi. Aad baad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan.
Waad mahadsantahay.
Waxaan u yeedhayaa tartamaha ku xiga, waa Xuseen Mustafa Ismaaciil. Xuseen Mustafa Ismaaciil.
Xuseen, kusoo dhowow barnaamijka Kasmaal. Magacaaga saddexan, halkaad degan tahay, waxbarashadaada, haddaad shaqaysay iyo haddii kale.
Horta Xasan walaal, waan kusoo dhowahay, waad mahadsantahay adiguna. Magacaygu waa Xuseen Mustafa Ismaaciil oo degan magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadaha Jigjiga-yar. Aqoonteeduna waa dugsi sare.
Waa dugsi sare.
Ah.
Waad mahadsan tahay. Waxaad ogaataa barnaamijka inaad afar fursadood hayso, laba dadweyne ku caawinayo, laba milaaba lagaa tuurayo.
Sax.
Haddaad 10-ka su-aalood oo horreeya ku guulaysato, waxaad ku guulaysanaysaa lacag gaadhaysa 400,000 oo shilinka Somaliland. Haddaad ku guulaysatid 15-ka su-aalood oo horreeya, waxaad gaadhaysaa 1,000,000 oo kun, 1 milyan oo shilinka Somaliland. Haddaad ku guulaysatid 20 su-aalood, 1,500,000 oo shilinka Somaliland. Haddaad ku guulaysatid 21-ka su-aaloodna, 3 milyan oo shilinka Somaliland. Barnaamijka ama su-aashaaduna way ku bilaabantay. Su-aasha koowaad: suuradda Ruum waxay soo degtay nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee oo jooga. Suuradda Ruum waxay soo degtay nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee oo jooga. Ba Maka, ta Madiina, ja Masjidulquba, xa Cumaan. Suuradda Ruum waxay soo degtay nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee oo jooga. Ba Maka, ta Madiina, ja Masjidulquba, xa Cumaan. Ba oo ah Maka. Suuradda Ruum waxay soo degtay nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee oo jooga. Ba oo ah Maka. Inaan laba kaa tuuro, in dadweynaha kugu dhibo, inaad ku adkaysata, intaba xaq baad u leedahay. Inaan laba kaa tuuro, inaan dadweynaha kugu dhibo, inaad ku adkaysato, intaba xaq baad u leedahay. Ba waa Maka, ta waa Madiina, ja waa Masjidulquba, xa waa Cumaan.
Dadweyne igu dhibtaada.
Su-aashaa dadweynaha u dhiiba. Saaxiibayaal, waad mahadsantihiin. Waxaan doonaynaa inaad su-aasha naga caawisaan. Su-aashu waxay tahay: suuradda Ruum waxay soo degtay nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee oo jooga. Ba Maka, ta Madiina, ja Masjidulquba, xa Cumaan. Inteebaa le waa ba waa Maka? Si fiican ugu fiirso. Inteebaa le waa ta waa Madiina? Inteebaa le waa ja waa Masjidulquba? Inteebaa le waa xa waa Cumaan? Xuseen, inaad si fiican ula socotaan umalaynayaa. Dadka inta farta taagtay waxayaan waa ba waa Maka. Ku raacnaa miska Ku raacnaa.
Waan ku raacayna insha Allah.
Ba waa Maka ayaynu wareegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: Nebi Isxaaq calayhi salaatu calayhi salaam magaca hooyadii waa. Nebi Isxaaq calayhi salaam magaca hooyadii waa: ba Caaisha, ta Aamina, ja Faadumo, xa Saara. Nebi Isxaaq calayhi salaam magaca hooyadii waa: ba Caasha, ta Aamina, ja Faaduma, xa Saara. Nebi Isxaaq calayhi salaam magaca hooyadii waa: ba Caasha, ta Aamina, ja Faaduma, xa Saara.
Su-aasha haddaan isku dayo waa ta oo Aamina.
Ta oo Aamina. Inaan laba kaa tuuro, inaan dadweynaha kugu dhibo, intaba xaq baad u leedahay. Inaad ku adkaysatana xaq baad u leedahay.
Ha baa leeg walaal.
Xa oo ah Saara. Xa oo ah Saara.
Ha.
Go'aankaa ugu dambeeya.
Ha, insha Allah.
Waad ku adkaysan. Xa oo ah Saara. Xa oo ah Saara ayaynu wareegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: buuraha loo yaqaano Calmadow. Buuraha loo yaqaano Calmadow waxay ku yaalaan: ba gobolka Togdheer, ta gobolka Sool, ja gobolka Sanaag, xa gobolka Selel. Buuraha loo yaqaano Calmadow waxay ku yaalaan: Ba gobolka Togdheer, ta gobolka Sool, ja gobolka Sanaag, xa gobolka Selel. Calmadow ma maqasho weli?
Ya.
Buraha Calmadow weli ma maqasho?
May, ma maqlo wallahi.
Maad maqal?
Ah.
Maxaad u malayn inuu gobolkee ku yaalaan?
Horta Sanaag baa xagga buuraha ay ku badan yihiin gobolka.
Sanaag baa xagga buuraha ugu badan.
Ah.
Sanaag weli ma aragta?
May, ma arag.
Xagga bari inaad u kacdo xaggee kugu shisheysay?
Xagga bari?
Ah.
Wallahi garan maayaba, ma xasuusta.
Hargeysaba kamaad bixin?
Ya.
Hargeysaba kamaad Xagga bari.
Ma ka baxay. Xagaa bari, haa, mar baan baxay.
Ilaalkii?
Ya.
Ilaalkii.
Waxaan filayaa, wallahi ma xasuuste, ma xasuusta walaal.
Berbere ma gaadhin?
Ya, haa, Berbere waan gaadhay.
Sheekhna?
Sheekh may.
Sheekh maa tegey?
Ah.
Ma Sanaag oo ja baynu ku adkaysanaa. Ja oo ah Sanaag. Mustafa?
Ja'daasaan ku eegnaa, Sanaag.
Oo Sanaag.
Ah.
Ja oo ah Sanaag ayaynu wareegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad. Ereyga xaqle waa af Carabi. Ereyga xaqle waa af Carabi, af Soomaalina waa ba dambaab, ta yedli, ja rugle, xa mulkiile. Ereyga xaqle waa af Carabi, af Soomaalina waa ba dambaab, ta yedli, ja rugle, xa mulkiile.
Xaqle.
Xaqle waa baster, ma maqasho?
Ya, xaqle may, ma maqal.
Ma maqla.
Ta baan ku eegnaa, yadle.
Ta waa mulkiile.
May, yadle.
Ta waa yadle.
Ah.
Ta waa yadle. Ta waa yadle. Waad ku adkaysan.
Dadweynaha igu dhib, taa dadweynaha igu dhib.
Dadweynaha inuu dhigana. Saaxiibayaal, waxaan doonaynaa inaad su-aasha naga caawisaan oo ah ereyga xaqle waa af Carabi, af Soomaalina waa ba dambaab, ta yedli, ja rugle, xa mulkiile. Inteebaa le waa ba oo dambaaba? U fiirso, hal inan baa gacan taagan. Ta waa yedli. Si fiican ugu fiirso. Ja waa rugle, xa waa mulkiile. Si fiican ugu fiirso. Weli waxay u kala qaybsadeen xa waa mulkiile iyo ta waa yedli. Waladee raacnaa?
Xa'daasaan ku raacinaa, mulkiile.
Xa waa mulkiile. Xa waa mulkiile.
Ah, mulkiilaha meesha.
Ereyga xaqle waa af Carabi, af Soomaalina waa xa waa mulkiile.
Ah, insha
Go'aankaaga ugu dambeeya.
Insha Allah xa baan ku eegnaa.
Ereyga xaqle waa af Carabi, af Soomaalina waa xa mulkiile. Waad ku adkaysan. Inaad laba kaa tuuro xaq baad u leedahay, inaad ku adkaysato xaq baad u leedahay, inaad mid kala doorto, inaad dadweynaha ku raacdo. Go'aankaaga ugu dambeeya.
Ta balkee.
Ta waa yedli.
Ah.
Go'aankaaga ugu dambeeya. Go'aankaaga ugu dambeeya. Xuseen.
Xa baan ku adkaysanaa insha Allah.
Xa waa mulkiile.
Ah.
Inaan laba kaa tuuro xaq baad u leedahay.
Insha Allah waan ku adkaysanaa.
Xa waa mulkiile.
Ah.
Go'aankaaga ugu dambeeya. Inaan laba kaa tuuro, inaan kuu dooro. Go'aankaaga kama dambaysta. Go'aankaaga ugu dambeeya.
Xa baan ku adkaysanaa insha Allah.
Xa waa mulkiile.
Ah.
Ereyada Carabi saas ku tihi?
Ya.
Carabiga saas ku tihi?
Normal.
Carabiga waad ku fiican tahay.
Ah. Iska dhexdhexaad. Ah, normal.
Dhexdhexaad baad ku tahay.
Ah.
Xaqle iyo mulkiile maxay kala duwan yihiin?
Xaqle. Xaqle horta waa qofkii xaq lahaa waan filaya xaqlahaas.
Haye, sax.
Alxaq waa xaqi. Mulkiilena waa kii mulkiilaha aduu mulkiilaha meesha ma maqlin wallahi. Mulkiile.
Carabi.
Oo naga shakisanay.
Carabi marka loo celiyo.
Af carabi.
Labada shayba. Go'aankaa ugu dambeeya waad ku adkaysanaysaa, xa waa mulkiile ayaa ku eegaya, soo maa? Go'aankaa ugu dambeeya ma ku eegaa mise kuma eego?
Oo taa ka dhig, ta.
Ta waa yedli.
Ah.
Go'aankaa ugu dambeeya.
Ta insha Allah.
Ta waa yedli.
Ah.
Ta waa yedli ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay, Xuseen.
Ah.
Mar baa taqalal mar gaari, soo maa?
Ah.
Mulkiile waa isla carabi baan filaya.
Ya ah.
Isna waa carabi baan filaya.
Ah.
Su-aasha shanaad. Jasiiradda Ceebaad. Jasiiradda Ceebaad waxay ku taallaa. Jasiiradda Ceebaad waxay ku taallaa: ba, Maydh agteeda; ta, Saylac agteeda; ja, Karin agteeda; xa, Berbere agteeda. Jasiiradda Ceebaad waxay ku taallaa: ba, Maydh agteeda; ta, Saylac agteeda; ja, Karin agteeda; xa, Berbere agteeda.
Maya, jasiiradda ma maqalba.
Jasiiradda amaad maqal?
Ah.
Inaad dadweynaha u dhiibato, inaan laba kaa tuuro, intaba xaq baad u leedahay. Jasiiradda Ceebaad waxay ku taallaa, kala barhkii baad maraysaa, meelahaad u halaysa baad maraysaa.
Jasiiradda Ceebaad waxay ku taallaa ba, Maydh agteeda; ta, Saylac agteeda; ja, Karin agteeda; xa, Berbere agteeda.
Dadweynuhu inaga dhamaan.
Dadweynuhu kaama dhamaan, hal mar baa ku hadhan filaya.
Igu dhib dadweynaha.
Dadweynaha kugu dhiiba. Saaxiibayaal, waxaan doonaynaa inaad su-aasha naga caawisaan. Su-aashu waxay tahay: jasiiradda Ceebaad waxay ku taallaa ba, Maydh agteeda; ta, Saylac agteeda; ja, Karin agteeda; xa, Berbere agteeda. Inteebaa le ba oo Maydh agteeda? Inteebaa le waa ta oo Saylac agteeda? Saylac si fiican ugu fiirso, laba qof, laba halkana iyo laba hablood. Inteebaa le waa ja waa Karin agteeda? Inteebaa le waa xa waa Berbere agteeda? Xuseen, aan dub isugu soo noqono. Dadweynaha afar ka midii waxay yidhaahdeen waa ta waa Saylac agteeda, inta kalena way naga aamuseen. U malayn maayo inay naga aamuseen xaasidnimo, laakiin inaanay garanayn baa filaya, waynala mid yihiin. Ma ku raacnaa afartaa qof? Ma labaan kaa tuuraa mise waxaynu dooranaa?
Insha Allah ta baan ku raacnaa afar.
Ta waa Saylac agteeda waan ku raacaynaa. Ta waa Saylac ayaynu ku wada raacaynaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad. Wargeyskii ugu horreeyey af Soomaali lagu qoray waxa uu ku soo baxay. Wargeyskii ugu horreeyey af Soomaali lagu qoray waxa uu soo baxay: ba, sanadkii 1970-kii; ta, sanadkii 1971-kii; ja, sanadkii 1972-kii; xa, sanadkii 1973-kii. Wargeyskii ugu horreeyey af Soomaali lagu qoray waxa uu soo baxay: ba, sanadkii 1970-kii; ta, 1971-kii; 1972-kii; 1973-kii.
Wargeyska.
Xuseen.
Ah.
Dadweyne waa naga dhammaadeen. Wargeyskii ugu horreeyey af Soomaali lagu qoray waxa uu soo baxay: ba, sanadkii 1970-kii; ta, sanadkii 1971-kii; ja, sanadkii 1972-kii; xa, sanadkii 1973-kii.
1971-kii ma filaya.
1971-kii. Af Soomaaliga goormaa la qoray bay kula tahay?
Ya.
Af Soomaaliga.
Af Soomaaliga.
Goormaa la qoray? Afkan Soomaaliga goormaa la qoray kula tahay?
Wallahi ma xasuusta wallahi.
Ma xasuusatid?
Laakiin ninkii qoran garanaya.
Ninkii qoraad garanaysa?
Ninkii soo saaray.
Ninkii soo saaray, si fiican. Kumaad u malayni kaa soo saaray?
Af Soomaaliga.
Ha.
Sheekh Yuusuf Alkawniin baan filaya.
Sheekh Yusuf Kaynuun.
Ah.
Wargeyskii ugu horreeyey af Soomaali lagu qoray waxa uu soo baxay: ba, sanadkii 1970-kii, ta, sanadkii 1971-kii, ja, sanadkii 1972-kii, xa, sanadkii 1973-kii. Inaan laba kaa tuuraa inay ku harsan tahay hal mar baan filayaa. Dadweynihii waa kaa dhammaadeen.
Tama waan dooran waa laba iga tuurta.
Systemka inoo sheegaya macalinta ku harsan.
Xa'daa ku eg walaal.
Xa waa sanadkii 1973-kii. Go-aankaa ugu dambeeya inaan laba kaa tuuro inaad ku adkaysatid.
Xa. Xa baan ku
Go-aankaa ugu dambeeya. Go-aankaa ugu dambeeya. Go-aankaa ugu dambeeya inaan laba kaa tuuro.
Insha Allah xa baan ku adkaysanaya.
Insha Allah xa.
Xa, xa.
Xa.
Ah.
Oo ah sanadkii 1973-kii. Xa ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad. Buurta Rabshiga ee sanadkiiba shimbiruhu ku kulmaan waxay ku taallaa. Buurta Rabshiga ee sanadkiiba shimbiruhu ay ku kulmaan waxay ku taallaa: ba, gobolka Sool, ta, gobolka Saaxil, ja, gobolka Sanaag, xa, gobolka Togdheer. Buurta Rabshiga ee sanadkiiba shimbiruhu ay ku kulmaan waxay ku taallaa: ba, gobolka Sool, ta, gobolka Saaxil, ja, gobolka Sanaag, xa, gobolka Togdheer. Buurta Rabshiga weli ma maqal?
Wallahi ma maqalba rabshi.
Maad maqal?
Ah.
Maad maqal?
Ah.
Buur la yidhi shimbiraha ku kulmo oo ku shiraa. Marka gobollada Somaliland bay ku taallaa. Gobolka ku taalla baana lasii weydiiyey: ma Sool bay ku taallaa, ma Saaxil bay ku taallaa, ma Sanaag bay ku taallaa, ma Togdheer bay ku taallaa? Mustafe.
Sool. Ba oo Soolay la tahay filaya. Gobolka Sool.
Ba waa gobolka Sool.
Si la tahay.
Ba waa gobolka Sool. Waad ku adkaysan? Go-aankaa ugu dambeeya, gobolka Sool oo ba.
Laba iga tuur.
Laba ayaan kaa tuurnay. Sool way tagtay, soo maa? Kursiga maad sii fadhideen haddaad Sool doonanaya.
Ha.
Ja waa gobolka Sanaag iyo xa waa gobolka Togdheer. Xa waa gobolka Togdheer iyo ja waa gobolka Sanaaga.
Ja baan Xasan ku adkaysanaya.
Ja baad ku adkaysan. Ja waa gobolka Sanaag ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sideedaad. Barnaamijku waayo su-aasha sideedaad usii daa inanka Xuseen. Su-aasha sideedaad. Su-aasha sideedaad waxay odhanaysaa: asxaabigii Abu Hurayra xadiistii uu rasuulka ka wariyey tiradoodu waa. Asxaabigii Abu Hurayra axaadiistii uu rasuulku ka wariyey tiradoodu waa: ba, 500, 5574, ta, 5377, ja, 5374, xa, 5571. Aan kugu celiyo. Asxaabigii Abu Hurayra axaadiistii uu rasuulka ka wariyey tiradoodu waa: ba, 5574, ta, 5377, ja, 5374, xa, 5571. Injineeradu waxay leeyihiin waktigaa ayaa idinka dhacay, saas daraaddeed habeenka habeenkan xiga ayaynu halkaysaa ka sii qaadi doonaa su-aashana, maadaama oo waktigu uu kaa dhacay jawaabteeda Waxaad ka jawaabi doontaa barnaamijka dambe. Xuseen, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaana rajaynayaa in barnaamijkan barnaamijka xiga aad noqonayso qofka koowaad ee barnaamijka ka qayb gala adigoo maraya su-aasha sideedaad. Waxaa ku guusha kaaga hadhana waxa weeye su-aashan haddaad garato laba su-aalood oo keliya oo kale sheegana waan kuu qoraya haddaad garato. Aad iyo aad baad mahadsan.
Walaal, adaa mudan Xasan.
Jimco wanaagsan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii. Intaynaan u tegin su-aasha dadweynaha ee dadweynuhu ay ka soo jawaabaan, waxaynu abaalmarina guddoonsiinaynaa laba qof oo halkan shirkadda Somtel ay ugu tala gashay inay abaalmarina guddoonsiiso. Su-aasha dadweynaha oo toddobaadkii dhinaca Facebooka ay shirkadda Somtel ka weydiiso waxaa kusoo guuleystay Deeqa Mataan Xuseen. Waxay ku guuleysatay mobil casriya oo shirkadda Somtel ay guddoonsiin doonto. Deeqa waxay ka soo jawaabtay su-aal toddobaadkii ay weydiiyaan oo bogga Facebooka ay ku leedahay shirkadda Somtel dadweynaha lagu weydiiyo. Deeqa waxaan codsanayaa inay halkan timaado si ay mobilka u guddoonto. Deeqa, waxaad ku guuleysatay mobilkaasi oo ay shirkadda Somtel ay kugu tala gashay maadaama aad su-aal ka jawaabtay. Deeqa, mobil baad ku guuleysatay, horta dareenkaaga ka hor.
Wallaahi aad baan u faraxsanahay inaan kasoo qayb galo, aan ku guuleysto abaalmarintan.
Inaad abaalmarintaa ku guuleysato. Su-aasha lagu weydiiyey maxay ahayd?
Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd buurta Calmadow waxay ku taalaa halkeebay ku taalaa baa la weydiiyey.
Ayaa su-aasha lagu weydiiyey. Maxaad ku jawaabtay?
Waxay ku taalaa gobolka Sanaag.
Gobolka Sanaag bay ku taallaa buurta Calmadow.
Haa.
Marka Facebooka ayaad kaga soo jawaabtay?
Haa, waxaa dhacday anigoo Facebooka ku jira ayaa ii soo dhacay, waxaa ii soo dhacday su-aasha.
Su-aasha.
Haa, marka waxaan ku jiraa pageka Somtel. Bacdeen aduu minidadii ugu horreysay marka soo dhacday waan ka jawaabay.
Ayaad ka jawaabtay. Waxaad noqotay dadkii ugu horreeyey ama qofkii ugu horreeyey ee su-aashaasi ka jawaabay saxa.
Haa.
Markaa shirkadda Somtel ba kula soo hadashay?
Way la soo hadleen, haa, xalay way la soo hadleen.
Sax, misay ku dhahan mobil baad ku guuleysatay?
Mobil baad ku guuleysatay.
Dareenkaaga soo noqday markii ay ku yidhahaan mobil baad ku guuleysatay?
Wallaahi ismaan lahayn, ma fileen.
Maad filayn?
Yes.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Deeqa. Su-aashii dadweynaha ee barnaamijkii sideedaad waxaa ku guulaystay Mustafe Diiriye Axmed. Mustafe Diiriye Axmed waxa uu sheegay inuu meel durugsan joogo, waxaana uu soo wakiishay Isra Dool Axmed oo u guddoomi doonta hadiyadda ay shirkadda Somtel ugu tala gashay oo ah router interneta. Haatanna waxaad u diyaar garowdaan su-aashii dadweynaha oo meel kastoo aad joogtaan haddii aad sidatid kaadhka shirkadda Somtel aad soo jawaabi karto. Su-aasha dadweynaha ee maantana waxay tahay: Madoobe hortii min lama galo, Madoobe hortii min lama galo waa ba dhulka, ta madaxa, ja albaabka, xa cirka. Su-aashu waxay tahay, haddii aan ku celiyo, Madoobe hortii min lama galo waa ba dhulka, ta madaxa, ja albaabka, xa cirka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo amaanaha.